Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaaga ee Muqdisho eedyahaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo qiray in jawaab rasmiya uu ka waayey madaxda Jubbaland iyo maamulka Puntland. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in doorashada Soomaaliya aan cid loo hakin doonin, islamarkaana wakhtigeeda ay ku dhacayso. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ka soo horjeestay go'aankii xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashada Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo guddi u magacaabay colaad ka soo cusboonaatay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Puntland oo soo saaray amaro lagu soo xirayo dadka diidan lacagta shilinka Soomaaliya oo laga diiday maalmahan deegaano ka tirsan Puntland. Dowladda Soomaaliya oo beenisay warar maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxay. Gaadiid fara badan oo ku xayiran waddada isku xirta magaalooyinka Baydhabo iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Baarlamaanka Hirshabeelle oo fadhi ku yeeshay maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xiisado dagaal oo ka taagan deegaano hoostaga ah gobolka Sool. Ayax fara badan oo ku habsaday degmada Doolow ee gobolka Gedo ee bartamaha Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doonaa diyaarad rakaab ah oo lagu laayahay dalka Indonesiya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 9-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasina caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsanid Nuurdiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweynaha Galmudug ayaa qiray in jawaab rasmi ah uu ka waayay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalo ku aadan xal u helidda khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa bilowga sanadkan 2021-ka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in safarro kala duwan uu ku tegey magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Muqdisho, kuwaas uu ku doonayey in lagu xaliyo tabashooyinkii ka dhashay heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegey ee 2020-ka. Waxa uu sheegay in guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay uu ka dalbaday in dib loo dhigo soo gudbinta liiska musharaxiinta, islamarkaana arrintaasi uu ku rabay in lagu xaliyo tabashooyinka ay qabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Intaasi kadib ayuu tilmaamay in kulamo kala duwan uu la qaatay madaxweyneyaasha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo kala hadlay sidii lagu xalin lahaa caqabadaha ka horgudban doorashada dalka ka dhacaysa.
Waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta danaynaysa arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya aan kula wadaago. Sidaad la wada socotaan, waxaa jiray wadahadallo ku saabsan xal u helista arrimaha doorashooyinka oo aan toddobaadyadii lasoo dhaafay ku tegey magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe iyo Muqdisho. Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garoowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaaliya dhan la wada socoto saddex ah oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta doorashooyinka danaynaysa halkaan kala wadaago in dowlad goboleedka Galmudug ay samaysay intii karaankeeda sidii dalkan loogu gaarsiin lahaa hanaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay, si hore loogu wado, hore loogu soo wado dowlad dhisidda dimuqraadiyiinta dalka Soomaaliya, aan lagana dhumin wakhti dambe oo dheeraad ah waddanka, si doorashada ay ugu dhacdo wakhtigeedii, dadkuna aysan u soo gelin bannaanaan ama gaab u soo gelin.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in doorashada Soomaaliya aan cidna loo hakin doonin. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay marxaladda doorashooyinka ee dalka, waxaana uu sheegay dalka inuusan xamili karin in dib u dhac mar kale la geliyo, isagoo intaasi ku sii daray in muhiim ay tahay doorashada in la qabto. Waxaana uu sheegay in fursad badan uu ku bixiyey sidii markaasi doorasho loo dhan yahay dalka ay uga qabsoomi lahayd, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in magaalooyin Gaalkacyo, Sumareeb iyo weliba sidoo kale Garowe iyo Baydhabo uu u tegey sidii markaasi hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay isugu afgaran lahaayeen doorasho loo dhan yahay sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd. Waxaana uu sheegay maanta wixii ka dambeeya in la bilaabi doono hanaanka hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago in maalmahan dambe ay xukuumadda dadaal badan gelisay sidii loo xallin lahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ay qabaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale. Ka ra'iisul wasaare ahaan, markii aan kalsoonida weydiisanayay golaha shacabka, waxaan ballan qaaday inaan dalka gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo jawi nabdoon ku qabsoonto. Sidaa darteed, walaalayaal, xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii. Aad ayaa u mahadsantihiin. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan marka uu sheegaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa dhinacyadiisu taagnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo mar hore ka dalbaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu wadahadal dhexdhexaadina la geli doono hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo ka biyadiidsan hanaanka ay dowladda u qorshaysay in loo qabto doorashooyinka dalka.
Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay go-aankii xukuumadda ay gaartay arrimaha doorashooyinka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Midowda Musharaxiinta ayaa jawaab culus ka bixiyay go-aanka xukuumadda ay ku sheegtay in ay ku bilaabayso hirgelinta hanaanka doorashada, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta Muqdisho shir jaraa'id uu ku qabtay kuna sheegay in doorashada cidna aan loo joojinayn, horena loo sii soconayo. Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah afhayeenka Midowda Musharaxiinta ayaa marka hore waxa uu sharaxayaa siday u arkaan Midowda Musharaxiinta go-aanka maanta xukuumadda ay gaartay.
Annagu waxaan u aragnay go-aankaasi inuu khilaafsan yahay heshiisii halkan madaxda qaranka iyo midowda musharaxiinta ay ku gaadheen ee ay ku tegeen madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo mudane muxuu ahaa gudoomiyaha golaha shacabka iyo Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed ay tegeen, oo ay ahayd in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagala xaajoodo arrimahan iyo ra-iisul wasaaraha inay wax ka qabtaan. Waxaan jecelahay inaan xuso wixii lagu heshiiyey ee halkan aan kaga tagnay oo ay iyagu nagaga baxeen oy fariinta ku qaadeen oo ay qabsadeen 3 cisho gudahood inay jawaab ku soo celinayaan. Weliba Axmed muxuu aha Cabdikaariye arrintaasi uu hawsheeda inta badan uu qaatay.
Dhanka kale, Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah hafayeenka Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in xukuumadda xilligan jirta ay dooneyso in doorashada ay maroorsato, ay hal dhinac doorashada ay u dhacdo, taasina aysan suurtagal ahayn.
Waxaa muuqata dowladdu inay rabto inay maroorsato doorashada oo siday rabto ay ka yeesho. Arrintaasi arrin dhici karta ma aha. Soomaaliday u taallaa, statiska iyo dowlad goboleedyada u taallaa, siyaasiyiintii madaxda dalkay u taallaa. Waxaan ku baaqaynaa caqligu inuu shaqeeyo oo la qabto doorasho loo wada dhan yahay. Doorasho ay qabanayaan guddi aan dhexdhexaad ahayn oo madaxo ay ku jiraan siyaasi, ay ku jiraan shaqaali dowladda, ay ku jiraan nabad sugidii, ay ku jiraan, ma dhici karto, walaalow.
Ugu dambeyn, Ridwaan Maxamed Xirsi, afhayeenka Midowda Musharaxiinta, waxa uu sheegay in wadahadalka uu socday Qoorqoorna uu dhexdhexaadin ka ahaa, jawaabna ay ka sugayeen, balse jawaab uusan ku soo celin.
Madaxweyne Qoorqoor isaga ayaan jawaab ka sugaynay oo madaxweynaha inuu jawaab ka soo celiyo waxa laga yeelaya arrinta muxuu ahaa Jubbaland iyo arrimahan kale. Madaxweyne Qoorqoor wax jawaaba oo nagu soo celiyey ma jiro. 3 cishuu qabsaday, 3 cisho waa dhammaadeen.
Maamulka Puntland ayaa soo saaray amaro lagu soo xirayo dadka diidan lacagaha shilinka Soomaaliga. Nuuridiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray amaro uu bixiyey taliska booliiska ka oo lagu soo xirayo dadka diidan isticmaalka shilinka Soomaaliga oo maalmihii ugu dambeeyey laga diidanaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland, kadib markii ganacsatada ku dhaqan deegaanadaas gebi ahaanba ay diideen isticmaalka shilinka Soomaaliga. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu ciidanka booliiska gobolka Bari ku amran in xabsiga ay dhigaan ganacsato kasta oo diida socodsiinta ama isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ee deegaanada ka tirsan maamulka Puntland si sharciga loo horgeeyo. Intaa kadib, ciidan fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska Puntland ayaa maanta lagu arkeeyey wadooyinka iyo sidoo kale suuqyada ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyagoo doonaya inay qabtaan dadka diidan Lacagta shilinka Soomaaliga. Kulan ay Khamiistii toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay ku yeesheen gobolka Bari saraakiisha taliska booliska, ganacsatada iyo sidoo kale waxgaradka magaalada ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la shaqaysiiyo lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii ugu dambeeyey muran xoogan uu ka taagnaa degmooyin iyo deegaano ka tirsan Puntland oo ay ku jirto caasimadda magaalada Garowe ee ay waxaa ka jiray diidmada shilinka Soomaaliga oo ganacsada qaarkood ay kasoo horjeesteen diidmadaas, taasoo sababtay dibadbaxyo oo laga soo horjeedo arrintaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tiro dhowr jeera soo saaray amaro uu ku sheegayo in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo shilinka Soomaaliga, islamarkaana ganacsatada ay qaataan lacagtaasi. Si kastaba, ganacsatada Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey diidanaa qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo amaradan ay noqonayaan kuwo booliska ay ku soo rogeen shacabka iyo sidoo kale ganacsatada ka ganacsata deegaano ka tirsan Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii dambe soo baxayay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey aadna loo hadalhayay in dowladda Soomaaliya ee heshiis ku saabsan qodista shidaalka ee la saxiixanaysa shirkado ajaanib ah. Hase yeeshee warkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta beenisay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa sheegay inaysan jirin xilligan shirkad heshiis shidaal qodis xilligan lala saxiixday.
Marka cid wax lala seexayna ma jirto. Shirkadu way iman karaan, waana yimaadaan. Qaar baa maalin dhaweed yimi, wada hadallaa la galay. Wax la seexayna ma jiraan, wax haatan la seexayana ma jiraan. Waxa la seexi karaa marka inagu gudaha dowladda Soomaaliyeed dee jaranjaray leedahay lasoo maro. Marka sharci la samaynayo, arrimo la samaynayo, jaranjaraas markay soo dhammaato, ciddii wax seexaysaba seexdo, la isla wada garto ya Soomaaliya wax walba.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Radioga Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Shirkadda Twitter-ka ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in ay si xoog ah ay u xiri doonto oo si joogto ah u xanibayso ciwaanada uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku leeyahay bartooda ay bulshada ku xiriirto. Twitter-ka ayaa Talaadadii u sababeeyey mid ay uga hortagayaan khataro kale oo ka dhici karo in madaxweynaha uu bartiisa Twitter-ka ku adeegsado kicin qalabaysan oo dadweynaha kicinaysa, taa oo dhibaato u keeni karta Koongareeska iyo guud ahaan magaalada Washington. Bayaan ka soo baxay shirkadda Twitter-ka ayaa waxaa lagu yiri: "Kadib markii aan si dhow dib ugu eegnay oo dib u eegis aan ugu sameynay qoraalada lagu daabacay ciwaanada Twitter-ka Donald Trump, waxaa si ahmiyad ah oo joogteyn ah ciwaanadaasi aan u xoojinaynay su-aalo la xiriira khataraha kale oo dhici karo, kuwa oo lagu sameyn karo kicin iyo burburin." Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.